Qabanayaa bicamali ahli aljannati, dadka ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanaa, xataa maa yakuuna, ilaa aysan u ahaanin, baynahu, asaga beynkiisa, iyo wa baynaha, jannadii beenkeeda aysan u jirsanin, ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Say ugu dhowaatay ama say ugu dhowdahay oo ay leeyihiin dadku hadduu sidaa ku dhinto isla markii jannow gela, asaga iyo jannadii ilaa aysan u jirsanin ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Fayasbiqu, waxaa ka hormaraya, calayhi korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray ee shaqinimada ahaa intuu caloosha hooyo ku jiray. Fayacmalu, waa isgedinaa marka khawaatimtii markii la gaaro iyo cimrigiisa dhammaadkiisa. Fayacmalu, waa camal qabanaa, bicamali ahli annaari, dadka ahlu naarkaa camalkooda. Fayadkhulaha, markaasuu naartii galaa. Waayo khawaatimtiisaa waxay noqonaysaa suu'u alkhaatima. Wa inna axadakum, axadkiin, la yacmalu, waa camal qabanaa haddana, bicamali ahli annaari, dadka ahlu naarka camalkooda, xataa maa yakuuna, ilaa aysan u jirsanin ama aysan u ahaanin, baynahu, asaga baynkiisa, iyo wa baynaha, naartii baynkeeda, ilaa diraacun, dhudhun maahana wax kale. Say ugu dhowdahay hal dhudhun oo kale ayay u jirsanaysaa. Fayasbiqu, waxaa ka dhaqaya oo ka hormaraya, calayhi korkiisa, alkitaabu, kitaabkii loo qoray markuu ku jiray hooyo caloosheeda oo ahaa inuu ahlu janno yahay. Fayacmalu bicamali ahli aljanna, ahlu jannaha camalkooda ayuu qabanaa. Fayadkhulaha, markaasuu jannadii gelayaa. Rawaahu albukhaariyun wa Muslimu. Muslim iyo Bukhaari ayaa xadiis ka wariyey. Xadiidku waxa uu tilmaamayaa ama uu leeyahay fawaa'id aad iyo aad u fara badan. Rasuulka wuxuu ka warinayaa ninka lagu magacaabo Cabdulaahi bni Mascuud inuu nebigu yidhi inuusa ahaa uu qiray inuu saadiq masduuq ah yahay, waa mid run badan, hadalkiisana la rumaysta, ilan waxa uu ku hadlaa ma aha wax cindigiisa ka yimida, waxa uu ku hadlaa wax kale ma ahan buu yidhi Ilaahay, ilaa waxyun yuuxa, waxyi loo waxyoonayo xagga Ilaah ka yimid maahane. Sidaa darteed ayuu rasuulku wuxuu yidhi buu dhahay, axad kastoo adinka idinka mid ah, inna axadukum, axadkiin, yujmacu, waa la kulmiyaa khalqigiisa, fii batni ummihi. Wuxuu ula jeedaa waxaa lagu jamcinayaa bayna maa'i alrajuli waalmar'a, naagta iyo ninka biyahooda. Intaa ka gadaal ayuu Ilaahay welad ka abuurayaa. Waa ixtimaal in xadiiska macnihiisa uu sidaa yahay. Timaystana shar ayaa markaa u dambaysa. Maca daalika qof walba waxaa la rabaa.